Hadda ani asxaabteedana way maqlayaan, wallahi YouTube kuu furi kari. So marka ani hadda been kuu sheegaaye, beena ma rabi inaa kuu sheego. Wiil yaro walaalkayaa tahay, so YouTube ma rabo adagiyaasaa umalaynaysid maa.
Qoftii Sundus ayaa la ahayd oo lagu dhagan yahay, weliba waxaa lagu haystaa wiilkan yariiska, maxaa cuqdadaynaysaa? Balse haddii si loo fiiriyo, iyadaa gar leh.
Ninkeedii ayaa ku dhahay, "Walaalkay maalinkii ayuu ku qabayaa, aniguna habeenkii ayaan ku qabayaa oo aan wakhti kula qaadanaya." Gabadhu waa Soomaaliya.
Cunugii saaxiibkay oo cunugaa laygu haystaa, nin cunugaa Raaga Cabdi wata maanta soo tima jaragay, cunuga anaa dhalo soo qora mujada cunugeygii aniga aan hadda kahor ka aamusan kaga sheekay jiray, ma xasuustaa?
War ninkii Raaga ahaa oo isla shala dhahaya cunugii oo 3 sano inkiraya anigaa dhalay, nin kalaaba soo baxaba ku haysta cunugii anigaa dhala, asigana taagan. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni alaabaan idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-ka saac lasoo dhaafa markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Bal waxyaabo fara badan ayaa idinla wadaagi doonaa. Gabadha Sundus ayaan la ahayd, aan ugu horreyno wiilkan dhalinyarada ayaa codsaday in Sundus loo geeyo. Markii loo geeyin wuxuu ka codsaday in YouTube ay u furto, balse sidaasay tahay way ka dafirtay. Cunugii afkuu jabsaday, ooyin ma ahan, waa la aamusi waaye sababo jira awgood. Iyada waxay leedahay, aniga ninkan YouTube uma furi karo. Dadka qaarna waxay ku dhaleeceynayaan Sundus inay xaasid tahay, laakiinse aqoon uma laha baraha bulshada markii qofka uu soo galayay in waxyaabo fara badan uu u baahan yahay in laga caawiyo. Kow oo ay ka tahay in bulshada iyada ku xiran ay kala hadasho, ay dhahda, maarata, ninkan ayaan YouTube u furay, ha loo soo cimaamado. Intaa keliya markay u samayso, waxyaabo fara badan ayaa sii dhinaanaya. Marka Sundus waxyaabahay ka cararaysay kolleyba waa waxyaabo fara badan. Bal muuqaaladeeda iyo waxyaabihii laga yidhaahday iyo dadkii falceliyada ka sameeyey ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhan aad ujeedaan nin Kenyaana ayaa aroosay. Haba aroosay, meherkeedii waxay ka dhigataa 40 kitaab oo keliya. Ma ninka talow ma muslim buu ahaa? Haddana muslimnimadiisa shaki waxaa sii gelisay walaalkeey iyo aniga ah. Maalintiina walaalkeeyaa ku haysanaya, habeenkiina anaa ku haysanaya. Ma ninka walaalkiisaa dhahay mase asigaa dhahay miyaa? Ma aqaanay. Bal alaa xaal, waxyaabo fara badan oo la yaab leh dadyowgii falcelinada ka sameeyey iyo gabadha codkeedii iyo muuqaaladeedii in yaroo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Raaga ahaa asigana cunugii anigaa dhalay uu yidhi isla shalay oo qaaliladan odageeda hore ahaa jiray, nin kalaaba soo baxaba. Ninkan Fu'aad in la dhaha umalaynaa miyaa? Ma aqaanay. Asigaa ku haysta, wuxuu taagan yahay cunuga anigaa dhala asigan. Dadka waa niyan waa yaaban yihiin Soomaalida, wax fuusta dhinac kugu soo riixa maba weynaysidba. Bal muuqaaladii u hadalheynta badnaa 12-ka saac lasoo dhaafa ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay halka aan ugu soo booqatay, falla jalalka subscribe noo saar, muuqaalka leega noogu qurxi, asxaab fara badan si uu gaara. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuura. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn gabadha Sundus ayaan la iyo hawsheedii iyo intaan u gudbin, waxaan ku hormaraynaa arrinta la yaab kale ee social media haysata oo ah gabadhan Soomaalida ah ee ninka Kenyaanka aroosta. Haba aroosta muxumee, meherkeediina u khafiifisa. Soomaalidu way ku adkeeyaan dumarkee. Meherkay meherkeeda khafiifisay, sheeko waxaa loo keenay walaalkaygana maalintaa kula seexdo, habeenkiina maaragta anaa kula seexanaya. Bal horta sheekada ila daaba la yaab kale.
Ninkeedii ayaa ku dhahay, "Walaalkay maalinkii ayuu ku qabayaa, aniguna habeenkii ayaan ku qabayaa oo aan wakhti kula qaadanaya." Gabadhu waa Soomaaliyad. Ragga waxaa samaynayaana waa rag Kenyaati ah oo ajnabi ah. Gabadhan Soomaaliyeed Ridwaan Isaaq ayaa waraystay. Qisadeeduna waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Laba nin oo walaalo ah oo Kenyaatiyana dhexda ayay u gashay. Subxaan Allah.
Markaasuu dhex badan oo kale anay igu fiican tahay ba haddaa baxdid, maalintii ani waqti hayla qaadato, habeenkiina aday waqti kula qaadanaysaa.
Maahe.
Wallaahi.
Yani maniideeda kuu sheegtay mise?
Maya, afkiisa waaye.
Inaad yaaban tahay ayaan rajaynayaa. Aniguba yaabkii ayaa iga dhammaaday. Ilaahay baan ku dhaartaye, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan qisadeeda waan soo dhammaystay, aniga ayaana kuu soo koobaya. Gabadhan magaalada Nairobi ayay ku nooshahay. Waxay guursatay nin Kenyaati ah oo sanguluuri ah oo mataqaanaayey dee nin walaalkii kula kaalayo gabadhayda ila fuul. Islaam ma ahan baan u malaynayaa. Ilaahay uu yaab kuu keenayo. Gabadhan markii ay ninkaa guursanaysay hal bil oo keliyaata ayay la sheekeysanaysay. Meherkeediina waxa ay ka dhigtay 40 kitaab oo Qur-aanka Ilaahay ah. Waxay ku tiri, 40 kitaab soo iibi, waa $25, $30 baan u malaynaya 40 kitaab. Kadib masaajidada u qaybi. Sidoo kale waxay ku tiri, aroos uma baahni, gurigeenna habeen waxaad samaysaa eheladaada intaa iskugu yeedho oo inan baa noo timi Soomaaliyada ii dheh bay tiri. Been baad iga moodaysaa, dhegeyso waatan.
Shalay igu dambeyso meherkayga bixiyey.
Ya?
Shalay igu dambeyso meherkayga bixiyey.
Asaga?
Ay, meherkayga aniga kitaab Quraan ayaan sheegtay, anaa masaajidka gacantayga ku geeyey.
Ninkan ajnabiga aa guursatay kitaab Qur'aan bisa kuu marsada?
Kitaab Quraan 40 aan ka qaatay.
40?
40 kitaab aan ka qaatay.
Aha, adaa isii dhahay?
Haa, masaajidka aan kala geeyey.
Aroos ma ku sameeyey?
Haa, wuu ii sameeyey.
Intee lagu sameeyey aroos?
Xaafadda.
Ragga ajaanibta ah oo markay gabdhaha Soomaaliyeed arkaan dhahabaan maqli jiray "cheap and clean", way jaban yihiin waana nadiif. Gabadhaasi ninkaas guurkii waa u fudaydisa oo meherkii waa u fudaydisa. Hadduu nin Soomaaliyeed ahaan lahaase malaayiin bay ka qaadi laheyd, lacagtana waa ku qaaliyeen laheyd. Haddaba ninkii ay waxaasoo dhan u samaysay ee ay guurka deg dega ku gashay ee ay meherka u fudaydisay ee aanay aroos iyo balaayo iyo dahab aanay ka dalban, muxuu ku sameeyey? Waxay tidhi guri buu i geystay, gurigaas hal bil bannaan maan arag bay tiri. Gurigu igu qufuli jiray markuu shaqada qabanay, markuu soo laabtana wuu iiga furi jiray. Tii iigu darnayd waxay ahayd bay tidhi markii guriga uu igu qufuli jiray, walaalkiis baa magaalada imaaday. Markaasaa wuxuu dhahay fadhiguu seexanayaa, adiguna qolka hurdada deganow. Walaalkiis baa intuu saa ii eega bay tidhi ayaa wuxuu yidhi, war naagtan waabaan ka helay, maxaan sameeyaa? Markaasaa wuxuu igu yidhi buu yidhi ninkii, maalinkii oo dhan adigu la joog, waa ningan shaqada ku maqane oo wax kasta ka samayso, aniguna habeenkii baan ka samaysanaya. Waxay tiri qacma qacmeen buu ila waa higooda, qacma qacmeen buu ila soo doontay bay tiri, biyo baylaan ku shubay. Ninkiibaa intuu ii imaaday mataqaanaaye i qabay habeenkii ayuu i dilay bay tiri. Markaasaa haddana wuxuu igu yidhi intaad jilba dhigato, ya jilbaha dhulka intaad dhigto raaligeli walaalkay. Waa sameeyey bay tiri. Waa soo daawan kartaan, qisadu waa dheerta, maanta dhan ma ka sheekeen karo. Ridwaan Isaaq baa kasoo daawan kartaa. Jilba jabso intuu i dhahay ninkii i qabay ayaa wuxuu igu yiri walaalkii raaligeli oo i qacme qacme. Markaasaa haddana barnaamijka iyadoo wada ayaa waxa ay tiri wiilasha Soomaaliyeed waxa aan ku necbahay gabdhaha Soomaaliyeed waa bahdilaan umuur.
Soomaalida hal dhibay leeyihiin wiilasha Soomaaliyeed. Hadee la guursado aa la tegtid, hal dhibaa hal yani problemkooda once waaye. Problemkooda maxaa waaye? Like hadda hadaa jecel aa ku guursatid, way ku bahdilaayeen.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimanka Soomaaliyeed way ku bahdilayaan, laakiin ajaanibtu ma ku bahdilaan. Yaa ninka ku qacma qacmeeyey ee aan ku qabin inaa u jilba jabsato bahdil ma ahan. Ninkii ku qabay inuu walaalkii kuugu yeedho oo idhaahdo adiguna ka dhanaanso bahdil ma ahan. Ninka Soomaaliyeed waxaa sameeya xaguu joogaa? Ya walaalkeed u xoog weyn un baan maqli jira, waa qof walaalkeedun u xoog weyn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay san ha kuu dhibdhaamo. Reexa markoo dhahaan maqli jira, ha kuu dhibdhaamo. Caqligii iyo maskaxdiiba waa lagaa qaaday, suurahay kaga dartay. Ninkayga waa jecelahay, waa jib jab jabsaday. War waxa ma ka sheekey karan iyo ordoo soo daawada idinku bahdilka aan arkay, ordoo soo daawada. Haddana waxay leedahay nin Soomaaliyeed baa wax bahdila, naga tag.
Waayahay, gabadhaa sheekada sidaa maqlaysiin kolley waa dheer tahay. Aniga intaan idin dhihi lahayna dadaala dhahay, aan laftirkeyga waa soo daawaday, laakiinse muuqaalka 40 iyo dhowr daqiiqa inuu socona malaynaa. Markee gabadhan la yaabka ay hadda social media ka dhigayso wax lala yaabo waa hadda Ilaahay kugu dhaarshay. Bal ka war, ragga Soomaaliyeed ay bahdilayaan. Ninkaasna ninkii iyada la dhashay, ninkii asiga qaba, ninkii la dhashay wuu yiri maaragtay habeenkiina asiga, maalintiina aniga. Haddana saasay tahay, iyadii markay iska celisa ninkii iyadii inay raali geliso lagu qasbay. Marka ninkan wallaahi hore u maqli jiro doqon walaalkeeday u daabweyn tahay. Annaga gabdhaheena waa jecelnaha, ixtiraamay naga mudan yihiin. Mid mid qura moogay oo saqajaan ahoo maaragtay oo Ilaahay rasuulkiisa aana ka siin wax diina aana lahayn, wax iimaana aana lahayn mugii qof diin iyo iimaan lehoo maaragtay xaaskiisa xumeynaya inuu jiro u malayn maayo. Bini aadankana qalad waa ka dhaca dhammaantood, laakiinse ruux muslina oo haddana Soomaaliya wallaahi maseera xadka baxale inuu gala moogiyi kaa inuu si kale wax ku halaynaayo ilama aha. Warbal waaya gabadha arrinteeda meesha ayaan kaga gudbaynaa. Wixii aragtidiina dhinaca comediga nagula wadaaga. Sidoo kale gabadha Sundus ayaan la ahayd, iyadan waa lagu dhagan yahay. Waxaa la leeyahay yar dhalinyara ayaa ka codsaday in YouTube ay u furto, muddo fara badan uu daba cararaayo. Maalinkii ay kulmeen horta waa kan sidaanu yidhahda. Horta muuqaalkaa ila daawo.
YouTube ina kuu furo macquul maayo. YouTube ma kuu furi kari walaa, runta been ma kuu sheegi karaani wallahi. Ani hadda ani asxaabteedana way maqlayaan, wallahi YouTube ma kuu furi kari. So marka ani hadda been ma kuu sheegaaye, beena ma rabi inaa kuu sheego. Wiil yaroo walaalkayaa tahay, so YouTube ma rabo adagiyaasaa umalaynaysid maahan.
Walaashii aan maxaa sameeyaa? Shiri aa leeyahay, waa riyadiisa inay irumaysaa rabaa.
Marka wax walba
Mar horena waa idhahdaa riyaa leeyahay, laakiin waa ogahay inaa riya leedahay.
Maanta maxaa isaan inay xiisa u malinaysay?
Hadda aboo macaan oo igadaa noo ciyaartayaa aday. Bismillaahi raxmaan raxiim, soo kac. Wallahi aniga waxa waa kuu rumayn karaa, riyadaada waa kuu rumayn karaa, YouTube waa kuu furi karaa. Iisoo horta ha ooyinta, yaa rabbi yaa rasuulallah. Haye, wax baa kuu sheegoyaa. Ani riyadaada waa kuu rumayn karaa, waxa rabtid waa kuu samayn karaa, aboo macaano, laakiin muhiimadda waxaa waaye YouTube-ka waxyaalo badan uu u baahan yahay, asiisis wax la u baahan yahay. Asiis anigiiba anaaba YouTube-kayga lay haayaaba ani aana haysanin oo meel iigu xiran yahay. So in adigana ina meel kaloo lagugu xiro waaye. YouTube-ka sidii hore maahan. Marka ma ogi ani xaaladaas ma sheegi kari, adigana isdeji, aboo macaano.
Insha Allah.
Oo ogaa inay riyadaada tahay, wallahi waa ogaa.
Riya aan leeyahay walaa haween baa ku riyo jiray, laakiin ma umaleynaya inay igu doonto insha Allah. Ilaahay isbaraya familka.
Macquul ma ahan he, waxaan wax adag waa, dhibaatooyin badanaa loo maraa. Inaa meel ku xiratid waaye, ina qof kuga caawiyo waaye, waxyaalo badan waaye muhiimadda.
Markay gabadha intaas dhahday, horta garay u leedahay YouTube igu soo orod ma ahan, furitaankiisa waxyaabo fara badanuu rabaa. Halaya xaal ninka ooyinuu sii jabsaday, waa la celi waayey ilaa marka dambe inta ay wadda iyo ninka Cumeer iyo Zaki Soomaali ay ula tagday. Bal horta meesha waxa ka dhacanay la daawo intaan darkii reer comedy waxyaabihii ay ka yiraahdeen aanan u gudbin.
Ma u furi karid YouTube, aboo macaane? Waxaana uu furi karin YouTube-ka asiisinsi uu rabaa, waxyaalo badan uu rabaa.
Anaa waxaa sidan ugu xiraa, waan hadda fura, anaa kuu furaya.
War waxaa u xiraysidna ma lahana, wiilkana kawaalin.
Anaa kuu furaya.
Ilaahayow, hadduu meel ugu xiraayo u haysto.
Kuu furaya maxaa la
Maxaa mawaalaysa adiga wiilka?
Maxaa waaye?
Ee ma u furi karid eebo macaruurta fiican, been ma u sheega. Hadda ka horaa gabadh u furay YouTube-ka, mana u shaqeyn ilaa hadda lacag kama shaqeyn weligiinba, wallaahi bilaa.
Ninkaa maxaa ka qaldan? Adi madaxaaga hoos ha aadin, kor aadi, anaa kuu furaya. Adi maxaa adi gabar waa adi nin raga, anaa kuu furaya, maxaa?
Adaa u furaysid, lacag muu ka shaqaynaaye walaal, ama waa u furi kara iisi waaye.
Malaysia ugu xiraa, Malaysia ugu xiraa.
Malaysia yaa dadka lagu xiraayo, gabadhii xagga joogta waa lagu xiri laayahay. Deesuu cararo runtaa ka cararaysa.
Anaa kuu furaya.
Wallahi been ma sheegay, ilaahay aan ku dhaartay ninka.
Furi waayo.
Moobeelka wallaahi waxaa igi ani runta ma kuu sheegaayo, qofka bini'aadamka ani cid aan ka cabsanayo malaa, cid aani maanta wax ii haysta malaa. Gabadha YouTube u fura ilaa hadda lacag ma ka shaqeyn.
Anaa u furaayo.
Hal qof oo ugu furay, hal qof oo ugu xiray ma jiro, hal qof.
YouTube ku furi weyso, wallahi YouTube-kayga magacaaga kugu qoraa, wallahi.
YouTube-kayga
730,000 magacaaga.
Ee maya, asxaabta inaa u barya maahana, qof oo iisoo sheego.
Sundus walaalkeed ma lagu qoraa mise Maxamed Abuukar?
Walaalkeen caadi.
Adiho.
Sundus walaalkeeda lagu qoraa.
Sundus walaalkeeda lagu qoro ma xume. Qofka bilaadanka ee inaa been u sheegto dhahda YouTube oo fura, waxaa ka horeysa inaa marka hore inaa meel ugu xidhi kartid, inuu lacag ka samayn karo, inuu noloshiisa maantana qofka hadduu daalo muxuu ka samayn karaa? Wuxuu ka samayn karaa male.
Anaa waxaan ku fahansiinaya, marka hore maxaa shaqaysanaya mataqaana? Taageeraha iyo faniskaa shaqaysanaya, subscribe-kaa shaqaysanaya, kadib faniska markaas ayaga way ku
Xagee lagu xiraa walaal? Adiga YouTube-kayga anaa meel igu xiraya ee haysanin be.
YouTube-kaaga ugu xiraa. Okay.
YouTube-kayga anaa.
Okay, adi meesha kugu xiran yahay intee waa YouTube-kaaga kugu xiran yahay adi?
Runta sheeg.
YouTube-ka furitaankiisa dhibaato ma leh, balse meesha lagu xiraayo ayaa ibtale ka taagantaha. Aniga hadda Qaalid idinla hadlaayo, YouTube-kayga soo Africa uu iigu xiran yahay oo yar walaalkayga gacanta ku haaya dhaqaalaha iyo lacagta iyo asay ku dhacda haddaan dhaqaale ka sameeyo. Marka shardiyo fara badan uu rabaa. Wallahi hortana been maa, aniga markaan hadda YouTube-ka aan bilaabaya, ninka astaxaaji u ahaa, aan social media usoo fariistay, waxyaabo fara badan ka codsaday, waa ii suurtageli weysay. Laakiin dhiirigelinaan ka qaaday inaan keligay meel iska soo saaray. Weliba reer comedy intay qabteena boor laga kiciyaaday oo la yidhaahnayo nin weynaad tahay, talentigaaga la imo, wax soo saar, meel ka bax. Adiga hadda 2 sano ku dhawaada aan ku dhowahay sidaan u malaynaya inaan ku jiro, waa soo harjeeda alaya xaal, alxamdulilah. Haddana dhaqaalo waa ka sameey, inkastoo dhaqaalo badan aan ka sameyno nolosha kaliya leh oo weli uu joogo, aan ka rajeynaya inuu meel ka sarreeya uu ii gaaro, alxamdulilah. Markan yarkaan dhalinyarada YouTube waa la furi karaa, furitaankiisa wax weyn maahan, laakiin ibtaladu waxay ka jirtaa sidee micnaha meel kale uu kugu tegi doonaa oo qof gacanta kuga haya la rabaa, howlo badan. Sundus intaasay ka cararaysaa. Marka dadkii siyaabo kala duwanaa loo qaatay, qofta waa xaasidey, qofta intay ka dhacday, qofta saana yeelaysaa, YouTube maa wax weyn ee YouTube maa lacag laga sameeya. Adiga dadku waa ku kala aragtiyo dugnaadeen alaalay xaal.
Marka ninkan walaalkeena kolleyba in loo furi doonaan rajeey doonaa, laakiinse YouTube iska furo kaliya maahan, joogtaynuu rabaa. Wuxuu rabaa maarata update inaa ahaata mar walba oo walo fara badan uu rabaa. Dadkan hadda YouTube-ka caanka ka aad ujeedaan badankood waa update. Sundus ayaan leeyahay, Saki Soomaali, Cumeer, dadkan dhan aad ujeedo youtuberada caanka waa wada update 90-ka. YouTube waa iska fura. Naley aaw, naley team 27 gabadha leeyahay xagee ku dambeysay? Iska qabo maaha. Marka warwarba waa yahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa muuqaalka. Bal muuqaalkeena u dambeeya, ninkii Raaga ahaa cunugii uu sheegtay uu yidhaahday anigaa dhalay, xariif meeshaana soo bax, wuxuu taagan yahay waa beentiisa, cunuga anigaa dhalay. Bal muuqaalkiisa waa kanaa, ila daawo.
Maasha Allah, suburo maanta maxaa dhacay saaxiibkii?
Ninka Cawana ninka.
Dee cunugii saaxiibkay oo cunugaa laygu haystaa, nin cunugaa Raaga Cabdi wata maanta soo tima jaragey, cunuga anaa dhalo soo qora mujeedaa. Cunugeygii aniga aan hadda kahor ka aamusan kaga sheekay jiray, ma xasuustaa?
Si fiican. Raagaya waa Yaa waa
Gabadhi Fartuun ahayd. Yaa.
Qabiilkiisa waa Raage.
Qabiilkiisa ninkaa ma aqaano, cunugaa cunug silcisa waay, laakiin cunugeyga aniga waa
Maxamed Raage qabiilkiisa yaa waay?
Ma aqaan ani.
Maxamed ayaa yaqaana umaleyna Maxamed.
Hero ku salaameen.
Walaa ma aqaan, Bakistan waa la dhahay, ma aqaan. Ciltiro Bakistan waa maqlaane.
Maxamed nin wareerka waa tahay.
Ma cadeenba looma hayo ninkaan. Fiiri, ninaan qabiilkiisa la aqoonin, aabihiisa la aqoonin, dadkiisa la aqoonin, si aan cunugeyga u siinaysin marka?
Waa la yaab. Waa laga soo celinayaa, don't worry.
Fogaate fogaate.
Aniga marka cadaalad ma u baahni miya marka cadaalad?
Mudan ma ogtahay hadda arrintan?
Waa u baahantay.
Mudan ma ogtahay?
Mudan way ogtaa, way aragtay. Dee waa ogtaa markaan baxayay 2020-kii, markaan baxay xilliga koroonaha Etoobiya aadayay, ma ilowdaniyo. Cunuga qaaliladan ma dhalin. Naag oo Warsangeliya hadda ka hor guursad muku dhaw Warsangeli Daarooda Cumar Dubeysa.
Si fiican, si fiican.
Gabadhii ayaa cunugan dhashay ee Raagay hadda ka hor waa inkari, iyadana waa inkartay. Aniga waa aamus, waa xasuustaa gabadh Mariixaan markaan qaban ku dhahay, niyo naagtaan haddaa cunugan sheegto ama lagaa jaraa camal maqas inay wada jirto ogtaa ekasta dumaashidaada hore.
Nin Maxamed, horta dhibka jiro waxa waaye labadan nin horta waa isku jeegyihiin, Superhero iyo yarkan. Wiilkan waa uu jeegyaa labadooda, ma aqaan aniga. Waa yaabana wallah.
Dee cunuga malaha aniga habeenka igaga dambeeya waa naagta, hal habeenuu igaga dambeeya mogta.
Ma cunuga hal qof.
Laakiin biyaha waa biyihii hore, biyaha waa biyihii hore, kule biyahayga horreeyey. Cunugaana 100% anuu i egya ayaga afkiisa cunugan Hooyadiisa uu afegaa xataa
Ma loo sheegay, ayaga ma lala hadlay?
Maya.
Hidirisla afka.
Ina adeero super adi ma furtay?
Waa fura, haa, waa kala tagnay.
Ma markaa furtay iyadoo cuddo dhamaysay may ninkan shab dhahde?
Wala ceebay ahayd markay ninkan u tegaysa. Walaciyo iga xanaaqay.
Laakiin Cuddo inay dhamaysatay in kale ma ogid.
Xuddada xayta hadda walaciyaba ninkan ku aadaba. Marka waa la kala xanaaqay.
Wallahi xaaladan meel adag ay maraysaa, ma qolka Daahiraa geynaynaa maanta bal.
Ani diyaar waa cid kastoo garab isiinaysa diyaar.
Qolka
Hadda Daahir ee banabo waan leeyahay, Daahir kusoo dar, Daahir ma aniga la hadlaan, isku wadanaa joognaa.
Daahir shalay ba la ciyaaraysa, waa walaalowba leeyahay, shalay ay la dheelaysay gabadhiisa.
Maya, maya, ladanta ladan shaqa ma ku laha ladan.
Qaaliladan ma dhalin cunuga, qaaliladan gabare u dhashay ninkan. Wiilkan uu sheegto waa ninkan, weligiis wiil ma dhalin, wiilaa baa la yidhaha.
Okay.
Qaaliladan.
Warsangeli hadda kahor aadahaysa anaa guursaday.
Ilmaheeda aniga kuma haysti.
Gabadha Warsangeli aadahaysa anaa guursada uu ka
Gabadhii oo haahey TikTok haddaa ku qorto waa helaysaa taariikhda. Qaali walaashay waaye, ilmaheeda Waalidan u ahay, abtiya u ahay.
Fogaatay.
Aniga qaaliladan ilmaheeda shaqo kuma, qaali weligay ma shukaasan, ilma kama dhalin, laakiin gabadha Warsangeli cunugan wiilkan anaa iskale.
Cunugan waa kuu egyahay, subxaan Allah.
Midda kale Ciltiro.
Kaasaa xeetaa Waaba mataanahayga, waa mataan.
Wuxuu aaday aabbihiis oo dhintay oo Garoowe ku dhintay, hotel Garoowe, gabar oo noocaas ah, gabadhan hadda la sheegayo wiilka dhashay. Marka ninka marka uu Etoobiya sheegayo uu furay kadib may aaday Soomaaliya oo Garoowe aaday, markaasay Raage is arkeen, taasaa la dhaho waaya I don't know.
Wixii Ilaahay qofka ku ogyahay inuu sheegay soo ma ahan hadda.
Haa.
Aniga wiilkan wuxuu ii sheegay hadda ka hor gabar oo Warsangeli inuu wiilka wiil ay u dhashay, islaantiisana uu ka cabsanayo, ma garatay?
Haa, mama qolka Daar gey Ciltiro, adaa waxyaabahaas adaa ku xeel dheer ina ninkan aad la hadashid hadda Daahir loo geeyo waaya.
Nin Soomaalidu waa dhib badantaa miis dhahdeen horta walaalayaalow. Halka dadka qaar hadda ay usoo qorayaan ninkan, dadka qaar waxay leeyihin sidaa ujeedaa ninkan Daahir Calasow waa soo diray, fuustow soo riixayaa ninkan Raagaa oo laf dhungasha ku noqda naagta anaa kaga horreeyay oo saanay noqdeenoo intay ka dhacdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkan waa taqaanin, waa ninkii dhahaya anoo musquul ku dhex jira ayaa xaaskayga furay, heblaaye hebel hebel saddexaa iiga furantaa kii dhahaya waa. Marka kheyr maa laga sugaa siladirkiisa qurbahaas Canada miyaa meelahaas inuu jooga umalaynaa. War bal waayaa saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaas uu ku egaa. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca komediga nagula wadaaga saaxib yaal, 40 ku nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.